Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Dr Yunis Yuusuf Xasan oo ah madaxa qeybta caruurta iyo dhalaanka isbitalka Kalkaal afarta darjiino ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa ilmaha bila dhimadka ku dhasha. Doctor, marka hore intaanu barnaamij gudagelin, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Shabelle TV.
Waa mahadsantihiin TV-ga Shabeelle, waana idinkaga mahad celinaa wacyigelinta ay bulshada u sameysaan, waana ku dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waa maxay ilmaha bila dhimadka? Waxaad naga siisaa macluumaad faahfaahsan qeybaha hordhaca barnaamijka.
Okay. Ilmaha bildhimad markaan leenahay, waxaa jiro wax loo yaqaano gestational age amba xilli uureed ee hooyada uurka ay qaado. Badanaa hooyada uurka qaado waxay qaadaan 9 bilood. Waxaan leenahay marka biladhimad ilmaha markay ku dhashaan wax ka yar xilliga lagu talagalay, ama 37 week ama 9 bilood ilmaha markay ka yar ku dhashaan ayaa waxaa loo yaqaanaa biladhimad.
Bila dhimad dadka usii jilci badan.
Macnaha biladhimad means waxaa laga wadaa cunug wuxuu kasoo hormaray xilliga lagu talagalay inuu caafimaad ahaan dhammaystirmo. Waxaa laga yaabaa marka inuu problem caafimaad keeno darteed uu ku dhasho. Macnaha hooyada markay uurka yeesho ilaa ay ka dhalayso waxaa la rabaa inay gaaraan 37 week wax ka badan, ambii kale 9 bilood hooyada inay gaarto ayaa loogu talagalay. Marka ilmaha sabab kasta ha keentay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhasho xilliga loogu talagalay ka hor inuu dhasho.
Waa ilmaha dhiciska.
Dhicis.
Waxaad naga warantaa, ma la badbaadin karaa ilmaha biladhimadka? Biladhimadkase maxaa keeni karaa? Ma yacni su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma badan yihiin ilmaha biladhimadka, maxaana keena?
Okay. Ilmaha bildhimadka way badan yihiin adduunyada marka loo fiirsho. Waxa la yirahdo waxaa estimation 10% ilaa 15% ilmo dhasho boqolkiiba ayaa noqon karaan biladhimad. Maalan boqolkii cunug oo dhasho, 10 ilaa 15 ka mid ah ayaa waxay noqon karaan biladhimad. Waxyaaba badan ayaa keeni kara ilmaha ay dhashaan, taasoo ku imaan kara hooyada. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hooyadoo kale inuu infection ku dhaco, taasaa keeni karto. Sidoo kale inuu hooyada kusoo boodo wax loo yaqaan eclampsia, amba blood pressure hooyada inuu kaco, amba sokor oo kale inuu hooyada qabtay, amba sokor kusoo boodo kale. Waxaa kaloo sidoo kale keeni karo in hooyooyinka daawo iyo wax lamida isticmaalaya oo kale, amba hooyooyinka oo sigaarka wax lamida caba oo kale inay ku timaado. Sidoo kale waxaa keeni karo inay stress ku dhacdo hooyada inta urka leedahay, in ilmaha markaas ay galaan wax loo yaqaano fetal distress, amba cunuga xaalad nolosha ay gasho, taasoo keenta si degdega in hooyada qalliin ay ku gasho oo lagu soo saaro carruurta.
Waa gartay. Ilmahaas bildhimadka ku dhalanayo, maxay tahay problemska caafimaadka ay ka dhashaan?
Problem caafimaad ee la dhalan karaana jiro, oo midda ugu muhiimsan ilmaha sidaan ognahaba kale sanbabahooda ma dhammaystirno caafimaad ahaan, waxay ku dhashaan naqas wax loo yaqaan RDS. Sidoo kale ilmahaas ma dhammaystirna dheefshiidkooda oo cunno mareenkooda waxaas ma dhammaystirna. Sidoo kale ilmahaas ma dhammaystirna wadnahooda, sababtoo xaaladooda wadnaha ma dhammaystirno. Sidoo kale ilmaha way jilicsan yihiin, all immune systemkiisa kale, difaaciisa jireedoo dhan wuu liitaa. Sidaa darteed ilmahaasoo kale waxay u baahanayaan marka si immediately in dhammaan waxyaabaha aan kasoo sheekeynay ee u helaan daryeel, sida cunug markuu ku dhasho kale naqas inuu helo oxygen ku filan oo kale loo sameeyo kale, in daawooyin caawiyo sanbabaha si kor soo qaadi karaan, in laga fikiro wax qaashadiisoo kale cunuga feedingkiisa waxaas, maadaama aan soo sheegnay in mindhiciradiisa wax sidii la rabo aysan u shaqaynayn oo kale, inuu helo heerkul ku filan, maadaama uu kasoo baxay hooyadii welina uusan la qabsan karin heerkulka caafimaad oo jirka bini'aadanka u baahan yahay oo kale oo banaanka jiro kale. Markaas wuxuu u baahan yahay ilmahaas inuu helo daryeel ka duwan ilmaha kale oo xanuunsan.
Waa gartay. Meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo maxaa lagu qabtay?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu qaban karo waxaa ka mid ah in ICU-da amba dhalada wax loo yaqaano. Dhalada waxay ku diyaarsan tahay heerkul ilmahaas u gooni ah oo loogu talagalay ilmahaas. Sidoo kale cunug waxaa laga yaabaa inuu naqas ku dhegan yahay oo uu kaga baahan yahay oxygen uu u baahan yahay. Halkaas wuxuu ku heli karaa oxygen ku ah amba ku filan cunugaas. Sidoo kale wuxuu ku heli karaa waxa loo yaqaano medical care, caafimaad ahaan dad dhaqaatiira amba dad qualification nursing ah oo loogu talagalo oo si special u yaqaano kale cunugaas say care u siiyaan. Sidoo kale halkaas wuxuu ku heli karaa feeding ku filan cunuga. Sidaan ognahay ilmahaas markay premature ku dhashaan early feeding looma sameyn karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaysan qaadan karin amba infection ay ka qaadaan caloosha, wax loo yaqaan NEC. Sidaa darteed waxay u baahan wax loo yaqaano parenteral nutrition amba IV in cunuga laga quudiyo kale.
Sidoo kale ilmahaasoo kale waxay u baahan yihiin in si special loo care gareeyo, sababto waxay risk ugu jiraan, halis ugu jiraan maskaxdoodu liidato darteed amba difaaca maskaxdoodu liito, inay cunuga ku dhacdo wax loo yaqaan intracranial hemorrhage. Meeshaas marka waxay ku heli karayaan daryeel caafimaad oo cunugaas ku filan caafimaadkiisa iyo dhammaan ka warqabkiisa si khaasa si lagu daryeelo.
Waa gartay. Cunuga inuu ku dhasho dhicis ama isagoo bilaha dhammaysan inuu dhasho, arrintaas ma laga hortegi karaa?
Haa, sidaan hore usoo sheegnay waa laga hortegi karaa. Waxyaabaa laga hortegi karaa, ilmaha qaaraa laga hortegi karaa, ilmaha dhammaan lagama hortegi kara. Ilmaha qaar waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa in hooyada ay samayso wax loo yaqaan antenatal care, amba hooyada markay uurka yeelato inay waqti dheer la socoto dhakhtarka ee ka warqabto xaaladeeda caafimaad. Sidoo kale waxyaabaa looga hortegi kara waxaa ka mid ah oon mar walbana ka wacyigelino hooyooyinka markay uurka qaadaan inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qaar, medicationka, daawooyinka qaar inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah hooyooyinka wax loo yaqaano waxaa ku dhaco walac, Soomaalidu waxay u yaqaanaan, waxay sameynaysaa matag fara badan, waxay sameynaysaa rehydration ku dhacay hooyada, waxaa laga yaabaa malnutrition. Waxaan hooyooyinka kula talinaa marka inay feeding fiican qaataan ama nutritionkooda in kor loo soo qaado. Sidoo kale waxaan kula talinaa hooyooyinka in loo sameeyo markay uurka qaataan waxa la yaqaano mental support, hooyada in la caawiyo, sababtoo stressa jiro, dhibaatooyin fara badan hooyada la kulmaysa, in la caawiyo. Waxyaabahaas oo dhan marka haddii laga ilaaliyo, waxaa dhici karta hooyadii inay ka badbaado inay cunuga ku dhasho bila dhimad.
Waa gartay. Ilmaha aan bilo dhammaysan ee dhasha ee dhiciska ma u kori karaan sida ilmaha kale oo kale markii koriishahooda laga hadlayo?
Maasha Allah, su-aal aada u muhiimsan waaye. Ilmaha biladhimad markay ku dhashaan way u kori karaan sida ilmaha kale oo caadiya, hadday ka nabad galaan waxyaabaha qaar oo complicationada amba ku yimaado kale. Sidaan ognahay, ilmaha markay biladhimad ku dhashaan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan oxygenka. Ilmaha qaar waxay qaadaan wax la yidhaahdo neurological damage ama maskax dhaawac maskaxeed. Haddii cunuga intaa ka badbaado, wuxuu u baahan wax loo yaqaano follow up medical, macnaha in dhakhtarkiisa la socdo oo la xiriiro. Wayna u kori karaan. Waxaa dhici karta xataa marka qaar inay ka caqli bataan, ka fiicnaadaan dadka kale oo caadiga ah. Wayna u kori karaan si caadi ah ilmaha.
Waa gartay. Haddaan ku weydiiyo kiisaska Soomaaliya ugu badan ee la xiriira ilmaha aan bilaha dhammaysanin, yacni ilmaha badbaadiya iyo ilmaha aan badbaadin, keebaa badan?
Waxay ku xiran tahay wax loo yaqaano gestational age-ka ilmaha. Waxa loo yaqaano waxaa jiro early premature iyo late premature kala jiro. Hadduu gestational age-kiisa cunuga uu ka bato 30, waxay u badan tahay 70% ama 80% inuu badbaado. Haddii laakiin ka yaryahay 30%, cunugaas riskigiisa aad uu kaga badan yahay ilmaha kale. Marka waxay u badan tahay ilmaha Soomaaliga aan aragno oo ku dhashaan in hooyooyinka ay daryeel fiican soo heleen ay 30 soo dhaafaan, macnaha ay soo dhaafaan 7dii bilood, inay xoogaa kasoo kormaraan. Tu walbo marka early stage cunuga uu ku dhasho, macnaha oo ku dhasho, riskiga wuu badan yahay, laakiin late stage markuu ku dhasho amba cunuga uu daaha prematurities wuu badbaadaa. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah hooyada markay ku dhasho meel loo yaqaan neonatal resuscitation care leh, mathalan isbitaal ku dhammaystiran oo leh goobta caafimaadka, resuscitationka iyo wix dhan, NICU leh, waxaa dhici karta cunugan transitionka periodka, macnaha qaaditaanka meel markuu ku dhasho loo qaadaa meel kale, in xoogaa daahiso ay dhibaato kusii keento. Laakiin meel dhammaystiran markay hooyadu ku dhasho, waxaa dhici karta inay ka qayb qaadato cunugaas inuu badbaado.
Waa gartay. Cunugaas noloshiisa dambe saameyn ma ku yeelan kartaa inuu dhashay isagoo bilo dhammaysan?
Haa, marmarka qaar way dhacdaa. Waxaa keeni karo markay ku dahaan ilmaha intubationka ambical, markay ku dahaan oxygenka fara badan, maskaxda qeybo kamid ah dhaawac gaaro. Ilmahaas waxay qaadaan neurological damage. Waxay laga yaabaa cunug inuu ku adkaado waxbarashadii, learningkii, socodkii inuu ku adkaado, korinshadii dhan inay ku adkaato. Ilmaha qaar oo kale sambaboo kale dhaawac kasoo gaara, waxaa dhici kara waqti dheer inay problem naqas qabaan oo kale, taasaa keeni karto.
Waa gartay. Soomaaliya intee kaga jirtaa wadamada adduunka ee markaasi caruurta aan bilo dhammaysan?
Ha, markii estimationka loo fiiriyo adduunyada, waa adduunyadoo dhan aan ka mid nahay. Weli ma jiraan data collection oo Soomaaliya si special looga sameeyey, laakiin worldiga, adduunyada, ilmaha ku dhasho 10% ilaa 15% ayaa bila dhimad ku dhashaan Soomaaliya. Laakiin baryahan waxaa kusoo badanayaan waxa loo yaqaano IVF amba ilmaha laisku beeraha kusoo badanaya. Waxay hooyooyinka marka risk u geli karaan amba ay dhibaato u geli karaan hooyadaas inuu ku yimaado premature birth, macnaha inay dhasho cunug dhicisa. Waxaa fiican marka hooyo walba oo uur leh inay la xiriirto dhakhtarkeeda siday ula socoto xaaladda cunugeeda, siday kaga badbaado inay ku dhasho bila dhimad.
Barnaamijkan bacriminta hadda aad sheegayso, bal taas faahfaahibo.
Waxaa jiro oo waxa loo yaqaan infertility amba dhalmo la'aan oo ku dhaco labada qofood qof ka mida. Waxaa la sameeya marka hooyada waxaa lagu abuuraa ilmihi, taasoo keeni karta marka inay hormonal change ku dhaco cunugii oo dhibaato fara badan hooyada ay ka imaato, taasoo keeni karta hooyada si dhaqsiya inay cunuga biladhimad ku dhasho. Waxaa fiican marka hooyooyinka tu walba uur amba ha ku qaado wax loo yaqaano bacriminta amba si caadi ha ku qaado, inay si special dhakhtarkeeda ula socoto, nutrition dhammaystiran ay qaadato, daawooyinka lagu talagalay ilmaha korinta iyo wax lamida inay qaadato. Saasaan ku talin lahayn.
Ilmaha bilo dhamadka ku dhashan, marka ay dhashaan kadib, waalidiinta maxaa looga baahan yahay?
Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan hooyada looga baahan yahay, horta dadka waxay qabaan stress, cunuga way ka walwalayaan hooyadii. Waxay u baahan yihiin horta dhaqaatiirta amba goobta caafimaadka dadka jooga inay u sameeyaan support, inay qofkaas wacyigeliyaan, inay la taliyaan. Sidoo kale hooyada marka u dhasho cunug oo biladhimad ku dhasho, waxaa looga baahan yahay inay raacdo ruleska amba dhaqaatiirta advice-ka, talooyinka ay bixinayaan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay cunuga marka la siiyo, waxaa jirto ilmaha waxaa dhici karto in waqtiga iyadoo lagu talagalay complete uusan naqan cunug in hooyada la siiyo, iyadoo laga fikiraya cunuga xaalad lagu bixin karo inuu gaaray. Marka hooyada marka lagula taliyo inay ka wax la yidhaha infection perfect sameyso ama ka hortagga caafimaadka infectionka marka lagu talagal sameyso, waxaa dhici karta in familiga booqashada badan inay badan tahay, in waxaa dhici karta hooyadii ay nuujiso caana oo cunuga qaadan karayno kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa dhici karto in dadka qaar aysan follow up soo sameynba, ayba kusoo laaban dhakhtarki markii la fasaxa kadib, inay hore usii baxaan, maadaama waqti dheer laga yaabo inay isbitaalka jiifaan. Marka taasaa waxay ku keeni kartaa cunuga dhibaato. Laakiin haddii follow up samayso hooyadii ay la socota dhakhtarkeeda, waxaa dhici karta inay badbaado badan cunugeeda uu badbaado.
Waa gartay. Marka cimilada laga hadlayo kale, saameyn ma ku leedahay arrintaas?
Maya, wax hadda gooni aan ognaho cimilo culeys weyn Soomaaliya ku haysa ma jirto ilmaha.
Laakiin inta badan waxaa dhacda in isbeddel hooyada uur kale uu ku yimaado markay cimilada ay joogtay ay ka tagto, cimilo kale ay tagto oo kale.
Way dhici kartaa in hooyada infectionna iyo wax lamida ay ku dhacaan, laakiin heerkulka jireed wax hadda saameyn weyna oo caafimaad oo qoran oo ku leeda ma jirto carruurta.
Inta badan wacyigelin ma u sameysaan hooyada uurka leh si aysan ilmahaasi caloosheeda ku jira iyagoo bilaha aan dhamaystirin aysan usoo bixin?
Hooyooyinka oo ku xiran isbitaalada, dhakhaatiirta waxay u sameeyeen wacyigelin aad u muhiimsan. Waxaa jira daawooyin fara badan oo caawin kara hooyada nutritionkeeda, oo caawin kara waxa loo yaqaan folic acid sidoo kale la siiyo. Waxaa dhici karta hooyadoo kale in laga ilaaliyo stressada qaar oo kale, in hooyooyinka lala sheekaysto, in computer si joogtaa loo saaro kale cunugeeda xaaladoo mareyso, infectionadoo kale in laga hortago kale. Hooyooyinka goobaha caafimaad ku xiran waxay u badan tahay 100% inay ka badbaadaan inay ku dhalaan bildhimadka.
Waa gartay. Maxaad u sheegtaa marka markay idin yimaadaan ay la kulmaan oo kale?
Waxyaabaha ugu muhiimsan hooyo walba oo biladhimad dhasho oon u sheegna annaga wax kamid a qaybta caafimaadka, maadaama neonatal careka aan aniga dhakhtar ahaan ka ahay, inay ka taxadirto cunuga kale uurka leh, wax walba oo keeni karo in cunugan biladhimad ku dhasho. Matalan waxaa jira wax la yidhahdo history taking laga qaado hooyada, la weydiiyo waxaa ku keena cunugeeda inuu biladhimad ku dhasho. Markay kuu sheegto inay hooyada antenatal care samey jirin oo kale, dhakhtar ay la xiriiri jirin oo kale, inay ku markay kuu sheegto kale inay kusoo boodo kale eclampsia, hadday kuu sheegto kale hooyada inay daawo qaadi jirto o dhan, dhammaan waxyaabahaasaan ka wacyigelinaa. Waxaan kala talinaa marka maadaama cunugan xaaladan kaga dhacday, ilmaha kaloo soo socdo say looga hortegi lahaa inay ka tagto. Sidoo kale hooyooyinkaas waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka u sheegna waxaa ka mid ah in cunugan si special oo ilmaha kale ka duwan ay ula dhaqanto, si joogta dhakhtarka ay usoo booqato, oo ay soo booqato 3da bilood mar, bishii mar inay soo booqato, inay ka duwan yahay ilmaha kale oo kale korinshihiisa kale, caanaha la siinayo, sidii loo feed garaynayo korinshihiisa. Sidoo kale waxa la yidhaha waxaa loo sameeyaa weight joogto ah, macnaa miisaanka, maadaama ilmaha kale ka miisaan yaryahay, miisaan joogtaha loo sameeya, inuu cunuga miisaan qaadanayo, inuu miisaan qaadanin, waxaasoo dhanaa laga fiiriyaa. Marka hooyooyinka waxaan u sameynaa wacyigelin zaa'ida. Sidoo kale waalidiinta oo iswato, aabbaha amba hooyada amba familiga, waxaan kula talinaa qofka maadaama ay qof dumara tahay, ay jilicsan tahay, in stresska waxyaabaha dhibaatooyinka laga ilaaliyo, in la caawiyo kale, ilmaha lala haayo kale, waxyaabahaas oo dhan aan kula talinaa.
Waa gartay. Qaybta oo daryeelka dhalaanka oo kale marka la fiiriyo, qaybtaasi oo carruurta dhalada ku jirta oo kale, haddii korontada ay baxdo kale, sidee loola macaamilaa?
Waxaa jiro horta badanaa waxay isbitaalada ka taxadiraan qeybaha saas high sensitive areada ah inay different ay sameeyaan korontooyin kala duwan amba oxygenada xataa qeybta yaallo inay waxyaaba kala duwan. Midda kale waxyaaba jiro, waxyaaba back up loo yaqaano, waxyaabaha markaa shaygaa markaa weyso shay kale oo alternative kale la diyaariyo. Waxaa kaloo jiro goobta in ICU-da horena oo nagu soo booqato waa aragtay dhaqaatiir iyo nursing qualified aan meesha ka dhex bixin oo 24 saac xaalad walba oo kusoo dirisa siday kaga hortagaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed ee u baahan caafimaadka la xiriira mawduuca maanta aan ka hadlayno, sida hooyada uurka leh iyo ilmaha marka ay dhashaan iyagoo aan bila dhamaysan oo kale.
Wacyigelinta ugu muhiimsan aan u diray hooyooyinka waxaa ugu muhiimsan in hooyada ay ka fikirto cunugaas inay breastfeeding, exclusive breastfeeding siiso, si special ah inay u nuujiso, oo macnaha waxyaabaha kale formula milkiga way dhibi karaan, ilmaha kale way kaga liitaan. Sidoo kale cunugaas inay u sameyso follow up gooni ah, macnaha inay dhakhtarkeeda la socoto si joogta ay ula socoto sida cunugeeda loola socdo xaaladiisa korinsha ahaan. Waxyaabaha kale aada u muhiima hooyooyinka aan kala talin waxaa kamid ah in maadaama xaaladaas ay dhacday, the next time inay ka hortagto, macnaha xilliga xiga inay ka hortagto in sidoo kale ay ku dhacdo hooyada. Wax allaale wixii ku keena cunuga hore inay dhicisto, inay cunugka labaad soo socdo iska ilaaliso hooyada.
Naasnuujinta cunuga korinshihiisa si fiican ma uga qayb qaadan kartaa?
Haa, faa'iido fara badan u leedahay, sababtoo nutrition ku filan aa Ilaahay ugu talagalay naaska. Saas darteed cunuga marka wax walba markaas kaga baahan yahay 6da bilood oo ugu horeyso naaska hooyada Ilaahay ugu diyaariyey.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa Dr. Yunis. Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa marti noogu ahaa Dr. Yunis Yuusuf Xasan oo ah madaxa qeybta caruurta iyo dhalaanka isbitalka Kalkaal Afarta Jiino oo maanta marti noogu ah. Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Waa mahadsantihiin.
Guud ahaana barnaamijka oo idinla socodsiinaya anigu waa Zakariya Muuse, isla markaana qaybta farsamada uu inoo joogay Cabdulaahi Caato, halka qaybta editingkana uu inoo joogay Axmed Cabdulaahi Qude. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadiino.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.